Anigu hal kelmad baan ku darsanaya oo waa soo
Inaad may aad ku darsantid sug, adigu miyaa kuwii dhiiqaysata ka mid tahay?
Maya, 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 maya.
Kama mid ma ahay ninkaas. Garaado, salaanta iga qaada horta.
Inaad waa kaa qaaday, soo dhawow.
In adeero, go'aan baan gaarnay inaanu ku dilaana, go'aan ku gaarnay.
Wareer dhulkaad inaad amaal iyo amaal qofta la yidhaha amaalay, adigii subkan iyo dhamme sabab waxa aad raadinaysaan maxay tahay inaadeeray oo halkaan aad u joogtaan?
Walaal, waxba anagu hadda garnaqsi uma joogno, waxba uma wiilashaan su
War bal u kaadiya Islaamow adigu.
Dhulkaad inaad
Sug, sug, sug. Islaam Maxamedow, adigu waxa weeye meeshan adigu ma dadkii dhiiqaystaad ka mid ahay?
Unoo dhiiqada hadda u soconnaa, ma hore uma dhiiqan, hadda u dhiiqaysanaya laakiin
Ha bes, marka adigu inaad noo joog, marka adigu raalli naga aho, adiga iyo Maxamed system baa tihi. Inaadeer marka soo dhawaada, qofkii dhiiqaysanaya doora dhiiqayso meeshan. Inaadeer waa waxa weeye qof xasaanad leh oo waxa weeye dadku u simeeyahan hay. Anigu meeshan xal baanu anagu raadinaynaa, walaalayaal. Marka qofkii dhiiqaysanayo
Walaal, anaguna waa iska degaynaa marka dee wiilasheeda dad anagu hadda dhiiqaysina uma socon Garnaqsina uma socon.
inaadeer maya, qofkii dhiiqaysanaya inaadeer lagama hadlayn.
Idinka unbaa waxna weydiiyey.
Eeg, annagu xal baanu raadinaynaa aniga iyo boqorka.
Xal baa raadinaysaa, laakiin garaad
Isuga maya, isuga, isuga. Maya, waa maya, isuga, isuga.
waxaa laga yaabaa dadka
Inaadeer dambe waan caytamayaa buu yidhi boqor, macay baynu inagu
Maya, asagu qolkaana ka caytamaya kama wade, wuxuu ka wadaa haddaa lay kalifay haddaa lay kalifuu yidhi soo celi, waa adeerkay waaye, soo celi.
Kama wada inaad soo celi islaamka soo celi muudna ha noo galo meesha.
Inaad hay adeerka ha ahaado, laakiin anagu meesha cay uma soo.
Maya, lama caytamayo meesha, cay kama
Gabadhiisaa la caayay, waa laga yaabaa qofku marka hiidkaa gaaraya. Adigu soo celi islaamka, muudkana ha inoo galo.
Haa, cay kama socoto meesha hadda, cay kama socoto meesha hadda. Waxa weye kolle saa ujeedno dad maslaxa wadaatiin. Adigu meesha sii baa taa mise Puntland?
Inaadeer anigu maye, nin reer Khaatumaa baan ahay, laakiin anigu nin musiibo dhexdhexaad ah oo dadka oo dhan dhexdhexaad u ah.
Muudka gal, muudka gal.
Inaad bal muudka gal khadka.
Maxamed Islaam, muudka gal, maasha Allah.
Islaam, muudka gal ba.
Group baa nahay, iyadaana warkii oo dhan sheegtay oo halkaa ku laaban mayo. Marka inaadeer dee ree SSC, annagu waxaan aaminsannahay kiiska dhowr jeera naloo garnaqay oo nala dhex galay, annagaana kaaftoonna hoos hoos kiiska u dhignay oo micnaha u samirnay muddo badan. Kabacdi ilaa aan baxsan weyno qolalkii Hawiyaha federaal kula doodana iskaayo hordhigaan rag iyo dumar. Marka waxaan aaminsanahay inayna isqaban karin. Marka annaga xal waana loo helayaa ama waana la qabanayaa. Haddaan ree SSC tahay, bal inaku isku noqdo, bal isqabta. Qof kasta annago islaamaana qaban kare. Hadalkayga intaasa kusoo gabinaa. Subkan baana dhamaystirtay hadalka oo kaba daba tegayo. Inta sub kuu mariso dhan waa sax oo ku raacsana.
Intaa unbaa soo ogtiin, adigu qaybtii dhiiqaysanaysa qayb ka tahay, soo maa?
Intaasaa isla ognahay, waana la ku kalifaa galoofyada inaan gasho.
Okay, laakiin gabadhan waxay caddaysay in siyaasadda odayga Firdhiye xagga markuu tegay aanu falanqaynay uu dabku ka daarmay oo qolada Puntland ay markood qolada Puntland inay macnaha kiiska iyagu fureen.
May, wuu kiisku kiis isug isug isug, waa kala qaadaya.
Uma furin. Anagu siyaasad ahaan haa, laakiin
Maxaa inaad siyaasaddaasay ka bilaabatay?
Kiiska maya, ma ka bilaaban, kiiska waa kala qaadaya.
Inaad ertay marka waxbaad ka bedelaysaa adigu, maxaad leedahay?
Ma waxbaan ka bedelay. Kiisku marba meel buu marayay walaalle, maadaama marba meel uu marayay.
Meeshu ka bilaabmaa la rabaa.
Meeshuu ka bilowda anaa hadda ku sheegaya. Wiil eebi la dhahaa jira oo qol furta, wuxuu soo saartaa madaxda iyadoo mid dhintay iyo mid nool buu soo saartaa, cotobyo usoo xiraa.
Waayo MB marka?
Isu waa Mareexaane.
Dee Mareexaan maahay, marka Dhulbahanta xaggeed kala qaatay annagu
Dees maya, horta dee isug, su-aasheeda aan kaaga bixin. Qolkaa markuu furto afar gabdhood wuxuu soo saartaa afar qof oo Dhulbahantaa iyo afar qof oo Mareexaan uu soo saartaa. Wuxuu dhahay Cabdullaahi Yusuf iyo Cadde iyo Danaha lagu socdo subax walba. Annagu dee qolba si loo furto ama dad loo cayaana aqoon oo Dhulbahanto heegan gooja Cadde difaac kaga jirna waa noogu dambeysay. Markaasaa 6 bilood waa duubaa, 5 bilood waan wareystaa, waa dacwada dad badan oo dacwada Dhulbaanta hadda qolalka way gula jiraan. War dadkan yaa weyse dhaan isma qaban karno, waa dhul ma Isaaq baa codkooda aniga ma kala aqoon, ma Isaaq aan soo Dhulbaanta ma sax baa haddaa codadka keeno way ogtay suba say dhahaan ma qaban karno. Maya, waa Dhulbahante, lama qaban karo, waa dad habaaran. Waa iska aamusnay muddo badan baan waan u dulqaadanaynay. Odayaal anigaa kula hadlay, odayaal baa u dacwada isu keenay, qol isu keenay. Wax dhib badan baa marnay, dacwo badan baa marnay, wax nooga qabtaan weyn. Maalintii dambe waxa
Maalin baan xataa 3 beri u qabana, waxaan 3 beri caytama, maalinta afraad hana caayaya joojiya. Waaba iska wadeen asbuuc dhan baan sugnay xataa wallahi.
Waxaan ku niri waxaan ku niri hartigaa nagu weynaa. Markaas waxaan ku niri dad hartiyaa nahay, ninkaas dadkayagii madax wuxuu caayayaa murtidayadii iyo madaxdayadii, ilma adeerayaalow.
Ininku ka dhaca, annaga isku kaydayna dadka Mareexaanka. Kiiska Mareexaankaa soo karkarna, qolol baan furana. Dhulbahanta ninkii bay raaceen oo noo raaceen. Sideed habrood, afar habrood iyo afar nin baa kulli waa ii qoran yihiin fiisko, cadayntoodana waa haysanaa anagu. Kiiska marka siyaasaday falanqeeyaan, qololbay soo furtaan, Deni baa la falanqeeyaa, ma kala jecelin, Puntland baa la falanqeeya. Kiiska hadda aad u karkaraya, siyaasaduna saa uma jirin. Waxa anagu si haddaba waanaan kala jeclaa, cayadaasaan dhiibi jirtay. Falaqa markay timid oo xaaladda xumaanta, annaguna Firdhiyo falanqeynaa. Deni markay falanqeeyaan, Firdhiyaan falanqeynaa. Markay Puntland falanqeeyaanna, waxaan falanqeynaa meesha la yidhaahdo Qaatumo. Dhibka marka waxaa keenaya, waxay dheheen annagu Dhulbaanta, waxay dheheen annagu aan wax cayno oo annagu aan wax falanqeyno, cariyaa naga daba hadlo, hooyo nalalama hadli karo. Qolol baan soo furanay.
Amaale, haddaba aan isfahanno.
Odayaal baa yimaada.
Islaamada may maqashaa inaad
Si fiican.
Inaadeen maanta anigu qolka halkan wixii ka dhaca, hadday colaad tahay iyo hadday nabad tahayba, dadka qolka saaran waa marti sharaf anigu aan u yeedhay. Meeshaan anigu waxu wado wayna wax aadaya. Marka saas laatigeed, hadday wanaag tahayna qolada qol kale baa dembiga iskale kiiska oo loo raacaa. Haddii uu wanaag yahayna, wanaaggaa waxaa iskale qofka qol kale. Marka walaale, qolka ugu horreeyey ee kiiskan ka dhacay, hadduu qol Dhulbahantaa yahay oo Dhulbahanta qol kale ilaa Hawiye ku socdo, dembiga Dhulbahantaa iskale. Inay fahanto isku dar. Haddii uu qolka Dhulbahanta Majeerteen leeyahayna, Majeerteen baa iskale. Haddii qolka laga tubaraacayo Khaatumo uu leeyahay nimanka la yidhaha Mareexaan, Majeerteenna tubaraacayo, dembiiluhu waa ninka Mareexaan. Ma fahantay walaal?
Waa kuusoo gabagabeynaya hadalka. Qolol isug, sug, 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 sug. Qolol Dhulbahantaa warukaaj, qolol Dhulbahantaa oo furan oo Abgaal la shaqeynaya.
Garna ma qaataan, garna ma Waxaa samaysaan.
Ukaad, ukaad, ukaad. Horta ukaad, Maxamed Islaam, Maxamed, ukaad, horta ukaad.
Waa isaga degaynaa, waa isaga degaynaa.
Maya.
Ninkan waxa caawa dhan fahmin.
Uka maya ma garqa reerka ma Ukaaje garqaashada
War Garacad bay ka bilaabataan kugu yidhi nimankii aan ogeyn oo furinta iskula jirnaa waxay dhaheen Garowan xabad ka bilaabayna wayna duubantahay, waa haynaa.
Isug. Maya, isug. War hadha day. Maya, isug. Isug adiga day, wiil Dhulbahantaa Maya, horta
Marka inaad haddaa dhinac ka raranta anagu qolkaaga
Maaha dee, eeg
hadalka aan gabagabeeya hadalka.
Aniga wax yar halii dhiibo ilmaadareyaal, aniga wax yar ii dhiiba, idinkoo raalliya.
Ruuban waa
Idinkoo raalliya.
Boqorow, mid baana inaad irfahansanay.
Su'aal baan ku weydiinaya ninka la yidhahdo Garaaw, su'aal baan ku weydiinaya.
Hadalkaygaa dhamaysta.
Ha dhamaysata, inaad waa dhamaysanaysa. Amaale waa ku siinaya, isug bariis adoo raalliya. Ilmaadeerayaal, bahasha haynaga waalinina. Qofku haddii qolka uu dembigu ka dhacayo Hawiye leeyahay.
Walaal, 10 qol oo kale leeyihiin baa u furan isla markaas haddana.
Wakaa dee taa nagala hadal, eeg inaad taa nagala hadal, laakiin absolute waxa ka dhacay MB qolkiisa, haddii uu MB Dhulbahanta ahayn, kiiska Mareexaan baa loo raacaya. Haddii Dhulbahanta dembiga laga galay.
Haye, mood hal kalmaan dhahay haday aduu hadda wiil wiil isug waa kaaga baxay wiil ree SC Hadday Cabdullaahi isku dad baynu nahay, isku meel baynu ka xabidradinaynaa.
Computer maaha dee, Garaad, dadku computer maaha meesha saaran, waa dad caadi ah.
Cabdullaahi Yuusuf oo qol saaran catab loo soo xiraa uti adoo nil baantaan ku garanayo, haddaad tiraahdid adoo caayaya aan ku arko oo gabadh Dhulbahantaa tahay ama aad nin Dhulbahantaa Cabdullaahi Yuusuf ama cadoo halkaa saaran oo meydkiisa aad caayaysid, isbeyer ii rol qolka ama adigu laba ama lahaan, sababta anigu ma awoodo. Anigu day gabadh waxaan ahay qolal ribooda samaysa. Aniga gabadha halkaa saaray oo garaadada qolalka markii lasoo saarto dagaalada xoogga la socdeen, qolal baan garaadada u sameeyey in lagu riboodo wixii caay caaya.
Walaal, waan ku fahmay, waad ku mahadsan tahay.
Isug, isug, ha iga soo dhexgelin please, ha iga soo dhexgelin.
Eeg, aad qabatay, eeg, anigu isla fahmo.
Cabdullaahi Yuusuf Cabdullaahi Yuusuf Cabdullaahi Yuusuf oo qol saar adoo Dhulbahantaa markaa caayaysid, in aadan ima dhihi kadhid qolka Mareexaan baa lahaa.
Inaad haay mid ila faham. Inaad hal qodob ila faham.
Waana kaaga baxay hadalka dadkaa kasoo dhexgelin please.
May kaama soo dhexgelaya, mid ila fahma si aynu xilka kiiska u helo.
Qolkaada
War kiisku hadduu ka dhaco qol Mareexaana, Mareexaan baa dembiga iskale. In maad ree inay fahantaan isku daya, ama Dhulbahantaha laga caayo ama Majeertana laga caaye, qolka mobeelka haddana anigu soo furan lahayn oon soo dari lahayn, intiina maisu iman lahaydeen? Waa maya. Inaadeer qofkan daaqadayda soo qabsanaya meeshaan anigu u jeeyuu aadaya. Waxaad fahantaan, dembigu hadduu qol Dhulbahantaa ka dhacay, Dhulbahantaa kiiska iskale. Hadduu qol Majeerteen ka dhacayna, Majeerteen baa dembiga leh. Hadduu Mareexaan ka dhacayna, Mareexaan baa leh. Inaad kiiskaa qolka ninka Mareexaan ee MB waa kiis Mareexaan oo gooni baynu u qaadaynaa, maxkamaddana waynu keenaynaa. Laakiin qolada Dhulbahante cayadoodu meesha ay ka bilaabatay iyo qolalkooda dib inoogu celiyo dadkay ahaayeen. Marka cayda ma iyagaa bilaabay, ma idinkaa bilaabay, ma sida gabadhaasi sheegtay siyaasadda firdhiya aad idinku falaqayseen bay ka bilaabatay?
Wararta ninkan maxaa ka khaldan? Walaa Garaad, dhegeyso.
Garaad, may maqlaysaa?
Aniga waxaan ku sheekadu waxay ka bilaabatay Garacad.
Inaad suubkana waxay wax yar suubkana wax yar ikaadinaada.
Fiiri, Garacad bay ka bilaabatay markii dekedeeda iyo Etoobiya iyo waxyaabaha siyaasadda iyaga isku soo dhex tuuro, yidhi seebay Puntland Etoobiya u aadi kartaa, Garow waa xabad la dhacaynaa.
Wayna duubanta, anagu waanu haynaa, xilliga ahaydna waa la yaqaanaa.
Iika.
Iyagaa bilaabay, horeyna bilaabay, gadaalna bilaabay. Annagu 4 bilood baan saburaynay. 4 bilood kabacdi baan anagu inaan reerkaa la hadalo doono.
Ma qolada ay leeyihiin bay marka ka bilaabeen mise meelo kale ka tubaraaceen?
Welina anagu ma caytamin inaan siyaasad falanqayno maahay marnaba. Anagu ma anaa cayta adeer.
Garaad, gabdhahan waxay ku yidhaahdeen afar qol baa bilaabay bay ku yidhaahdeen, 5 bilood baan dacwoonaynay, waa haynaa magacyadoodii baan haynaa qolalka.
Inaad Haya boqor oo aan isla fahmin.
Fiiri, i dhegeyso.
Isugda inaad boqor, gabdhahani waxay noo sheegeen laba kiis. Gabadha hore waxay noo sheegtay inaad erbay tiri kiisku wuxuu ka bilaabmay siyaasadii Firdhiye, ila waa taa waa saaran tahay. Siyaasadii Firdhiyuu ka bilaabmay ee uu halkaa aaday baanu falanqaynay. Markaanu falanqaynayna qoladan reer Khaatumo waxay moodiyey.
Bilaabana Saddex jeer baan kugu soo celiyey, kama bilaaban.
Inaad isugda aan dhameeyo inaad doodii aad sheegtaan sheegina waana duubantahay aniga
Haddaa adigu halkaa jeceshahay kama bilaaban inaadeer macaan.
Garacad bay ka bilaabatay, Garacad bay ka bilaabatay bay ku tiri.
qolkaygu wuu duubaa. Inaad
Bis war Garacad baa
Garacad.
isuga inaad isuga dee Inaad isuga, aniga hadda codkaaga wuu duuban yahay suubanay.
hadalkayga khudbadayda.
Muhiimaddu waxa weeye waxaad noo sheegtay inay siyaasad ka bilaabatay, siyaasadduna ay Firdhiye ahayd, boqorow.
Waryaa islaam.
Garacad bay ka bilaabatay ku tiri.
Inaad dib haddaanay ka dhahay.
Hal mar baan waxaan u sheegaya walaalkay wixii laga bilowda kasoo kac, wixii waa laga wixii iska badaa kaba iska badaa.
Isug waaye gabadhan kalena inaad Inaad isug, gabadhan Amaalana waxay ku kordhisay, waxay tiri inaad intaa waa ku raacsanay gabadha inay siyaasadda halkaa ka bilaabatay oo qoladii Dhulbahantina tuuntay oo kadibna ay qola naga soo furteen.
Bas ii dhiiba marka hadalka aan soo koobay hadalka dib iyana ku noqon aan soo koobo.
Inaad isugda inaad in qofka boqorow horta qofka hadalkiisa inaad fahantaa fiican inaadeer gabdhaha kelmadahoodii
Amaale waa ka degaynaa wiilka.
Gabdhaha caburinta gabdhuhu haddii kale way degaya, inagu meesha xal baynu ugu jirnay, inagu dadka ma jujuubayna ma dhalin.
baan kuu Inaad waynu ugu jirnay gabdhaha inoo degeen ba hadda kiiskoodu way dhameeyeen.
Reerahan ma garqaataan qolka adaa leh nasii hadalka oo waxa weye hal su-aalan kaa dhacay.
Hadda hablu waaba inoo dhameeyeen, waa mahadsantihiin Amaale inaadeer.
Hadalka sii.
Inaadeer 5 bilood baan dacwoonaynaa ku niri siyaasad hadday noqoto, qolal kale haddii nala ku caayo, murtada lagu caayo, haddii siyaasad laga sheekeeyo, wax kasta meesha ugu xumayd bay hadda maraysaa. Haddaad niyow xal haysid oo ree isisi xal ka haysid, waa Dhulbaanta waxa meel baa annaga nagu cersanay nagu caayeen. Dad annagu isqaban karnaa nahay, annagaa isceshan karnaa, Daarood baana qaban karaa.
Waa mahadsantahay inaadeer.
Ininku haddaad xal isku tagtaan Dhulbahantow, bal kaalee dadkiina naga ceshada wixii hore kala soo tagba.
Okay, thank you.
Bee hadalka maxaa maanta ugu celcelinaysaa? Kaale isqabsaday annagu dad isqabsadaan.
Okay, waa mahadsantahay de inaad xalkii annaga ku jidahayo, waa mahadsan.
Garaad, hal mar baan hadlayaa, Garaad. Caawa dhan baan
Maya, aan soo koobo, anaa idiin soo wadin.
Okay, gabadha inaad aad baa u mahadsan tahay.
Inaku wada hadla bes, hadalka aan soo koobo marka niyo.
Inaad haddaba dhegeyso intaada soo koobin, gabdhahani laba kiis bay inoo sheegeen.
Inaad dhegeyso.
Gabadhii hore waxay tiri suuban ahayd inaad erkiisku wuxuu ka bilaabmay siyaasad, siyaasadda uu ka bilaabmayna annaga waxaanu falanqaynay siyaasaddii Khaatumo iyo Firdhiye. Firdhiye markaanu falanqaynayna oo aanu inuu Xasan Sheekh liddi ku yahay arrimihii Xamar ee qoladii
Garacad bay ka bilaabatay bay ku dheheen gabdhuhu, Garacad. Maaha Fadhiyo.
Inaadeer ma dhihin de Inaadeer hadalka lama bedelo, waana kuu daari karaa hadda. Hadda hadalkeedi baan kuu daari karaa now. Inaadeer hadalka lama duwo. Gabadhu waxay tiri inaadeer kiiska annaga dhulba Majeerteena baa wax falanqaynay. Markaanu falanqaynayna falanqadii qolada Dhulbaanta khalad bay ka fahmeen oo odaygii Firdhiyaanu falanqaynay. Hadda u fiirsa inaadeer, gabadhana waxaan ku yidhi Amaley wax ma ku darsanaysaa? Markaasay tiri haayo, siyaasadda qayb bay ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay tiri Amaal inaadeer ka hor intaanaan siyaasadda Firdhiyo falanqayn qolka MB baa nala ka caayi jiray oo ninka la yidhi Cabdullaahi Yuusuf iyo siyaasiyiin Majeerteene laga caayi jiray. Qolka MB yaa waaye MB? Marka waxay tiri waa nin Mareexaana. Hadda u fiirsa inaadeer, ninka qolka iskale mulkiiluhu waa ayaan ku yidhi inaadeer waa Mareexaan bay tiri. Intaa ma waxbaad ka bedelaysaa inaadeer?
Maya, waxba doodna waa ka qabaa, waxbaa ka bedelaya. Horta iisoo wareeji hadalka, waan soo dhamaystay mar waa soo wada dhiibanaya anaa aragtay.
Haye sii daa.
Nimay horta kaale in adeer, horta inagu gar baan qaadaynay. Waxaan rabnaa dadkana markaynu garta qaadayno iyadoo soo waxaan rabnaa wixii xal in layskugu yimaado. Horta gabdhuhu laba qodob bay inoo sheegeen. Waxaanu inay siyaasad ka bilaabatay waa inoo sheegeen, waa qodob. Qodobka labaad, gabdhuhu waxay inoo sheegeen inay 4 bilood dacwoonayeen oo hebel iyo hebel dadkii u yaqaaniin oo waxay u duuban yihiin screenshotkiina ay haystaan. Dadka gabdhuhu 4ta bilood ka dacwoonaya hebel iyo hebel in loo yidhaahdo lasoo qabtaa la rabaa, dadkii u dacwoodeen oo wax u qaban waayana la helo, sida barnaamijka aynu inagu xalkeeda u helno, waa qodob. Qodobka labaad, MB dadka qolkiisa tegey oo xalay ugu dambeysay aan soo maray oo ka caytamayay oo Cabdullaahi Yusuf ka caayay, Allah u naxariistay, Maxamed kaana ka mid ahaa oo aniga hadda weydiinayo oo aan la war maxaa hawsha u gashay oo lahaniyo hawsha galay. Dadku computer maaha oo halkaa intaa soo saarsatay hadda adu halkaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo saaran la caayayo haddaan kugu imaado, dee anu computer aa leedahay oo remote ka qabanaysa maahi. Hadday wuxuu saliim tahayna waa ka hadlay, haddii kalena waa iskaga tegay. Dadku computerra maaha, waa dad bini aadan oo mobilkiisa wato.
Inaad haa, laakiin eeg xoogaa boqor wixii baa systemkii TikTok aad fahansanayni inaadeer qofka qol kale Maya, ciddaan doon aanu tuba raaco, qofka qol kalea dambiilaa inaadeer, laakiin qolkay hadda eeg, qolkayga hadda anigu waa kusoo qabtay, Waxaan ku yidhi Mareexaan caay ama nimanka la yidhaahdo Hawiye, ama waad caay ama waad iska degay.
Waa tuuba raacaya baa leedahay. Waa saa qofka
Haddaad ila dhiiqaysatid, waxaa leeyahay war qol Dhulbahantaa baa inaga furan. La dhihi maayo Majeerteen bayna caayay. Hawiye wuxuu dhahayaa qol Dhulbahantaa baa inaga furan oo laynaga caayayaa.